Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaheyga kulligiin waa idin wada salaamay. Maanta waxaa meesha ii yaala ujeedaan waa digaag, garbaha digaaga waaye aan soo qasay xalay. Marka waxaan ku qasay maraq maajigan aa ujeediin, qalaan ku qasay iyo wax yar oo waxaan ku daray oo cusbe ah. Marka waxaa waaye marka uu habeenkii uu baryayo, waxaa waaye subax maalin labaadka markaa karinaystaan ka wadaa, hilbaha kasira wuu jilcaa. Marka cusbadan waxaa waa nusna habeenkii ku shubanaya, nusna maalinta ku shubanaysaa marka intaa qasin ka hor. Kana basbaaski waaye aan ku cunayo, kana waxaa waa dhadhanaan aan ugu talagalay, yacni haddii ilmahaaga ay jecel yihiin oo kale, because raashinka ilmaheygiyaa jecel. Meeshan waxaa iigu jiro uraango waaye. Uraangadan waxaan ugu darsanayaa maqaarka oo digaaga uu adkeeyaa, chickenka maqaarkiisa uu adkeeyaa. Marka markaan dubaya ma rabi inuu maqaarka waxaas uu ka dhaco mise uu ka dhaqdhaqaaqo hilbaha. Marka that's why aan u isticmaalaya. Iyo waxaan kalaan isticmaalaa kale Kismaayo Masaala. Kismaayo Masaala waa taqaaniin, mar walbo xawaajiyadeedii waaye, mar walbo waa isticmaalaa wax walbo markaas aan karinayo oo loo isticmaalo. Hadda maadaama aan karinayo chickenka, waxaan isticmaalaa wax yar oo Kismaayo Masaala. Iyo waxaan kalaan ku darsanaa oo meeshan aan hadda soo qaadana aan ku darsanaa, aan iloobi hadaa inaa idin tuso, baking powder. Ma ahan baking soda, baking powder waaye. Baking powderkana waxaa waaye sida uraangaha oo kale waa bis, laakiin waxaa waaye markaad dubaysid waxaa arkeysaa si uu qurux badneeyo, quruxuu ka dhigaa. I'm trying inaan idin yani idin fasiro zaaid. Wuu qurux badneeyaa chickenka markaa saliidda aad ku dubaysid, color qurux badan uu lasoo baxaa. Haddii aa qabin baking powder, baking soda ha isticmaalin, because baking sodaha wuxuu jilciyaa, uu burburiyaa hilbaha. Hadda waxaan saartay saliidda. Saliidda waxaa loo baahan yahay inuu ku kululaado. Saliidda hadduu qaboob yahay chickenka dhex dhigtid, waxaa waa chickenkii saliid badanaa gudaha kaa galayo. Waa ujeedin saliidda soo u kululaaday. Saana loo baahan yahay, yacni ceeriin markaa noqonayo. Maxaa dheh, waxaa ku qasnaa waxyaalo badan, qalaan ku qasnaa, habeenkii aan qasay, maal labaadkii aan dubisa. Hadda idin fahansiiye, walaalahayga. Chickenka mar walba wuxuu u baahan yahay horta inuu yacni uu ku qasnaado filfil, khalka oo kale iyo wixii markaas adiga arabtid inaad ku qasatid, inuu cabaar ku qasnaadaa fiican, yacni suu gudaha uu ceerin ugu noqon. Ani sidii aan sameeyey, maal labaadkii aan dubay. Marka haddii aad subaxdii soo kacdid qastid iyo haddaa 30 daqiiqo ka hor qastid iyo haddaa maalin labaadka qastid, kolow inuu qasmo le fiican. Adi waxaa ku dadaaleysaa inaad qastid, insha Allah. Saa idin sheegay, waa ujeediin colorka suu qurux badan yahay, suu yahay. Baking powderki waaye iyo uraangihii aan ku qasay. Marka haddii aa uraanka ku qasatid iyo baking powder, saasuu kuu noqonaa, walaalaheyga. Basbaaskii haddaa adin tusaa yidhi dhanaankii waaye. Hadda waxaan ku darsanayo ilmaheyga labadaanay cunaan, favoritekooda waaye. Markasta waxay dhahaa, "Maama, labadan may wax kale hanoogu darin hadhow waxaa waaye wixii ma cuni karno." Marka waa ujeediin, labadaba waa ku darsanayaa. Haddii oo yacni cunugaaga uu aragtid inuu ku dhahayo yacni kuleel waaye, basbaaska meesha laga soo gadanayo waxaa aqrinaysaa inta noocyo kala yaalaan. Marka iska jiro kuwa qaarkooda waxaa ku jiro waxay kusoo sameeyaan alcohol. Marka mar walba iska akhriyo, walaalaheyga, ha iska soo gadanina leh, waa fiican yahay in la akhriyo. Marka ranchiga iyo midkan hadda aan ku shubanayo waa ujeedin, asigana ranch oo kale waxaa lagu cunaa frieska, sida bataatig markaad dubtid oo kale aa lagu cunaa. Kana ranchiga caadi waa, kanay jecel yihiin ayaga. Ranchiyada noocyo badan aa yaalaan, laakiin ayaga kee ku cunaan aan u soo gaday. Marka waa kana, waa idinla share gariyay, walaalaheyga, waa ujeedin. Waxaan idin rajeynaya inaad ka heshiin oo idinkana aad sameysatiin, caruurtiina u sameysiin, insha Allah biidn illah. Ha iga iloobina shareka, subscribe and like, insha Allah. Walaalaheyga, kheyr badanaa idin rajeeyey.